Villa Soomaaliya hadda waxaa gaaray madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad sida muuqaalada aad ka arkaysaanba kusoo dhaweeyey, isagoo mid mid u gacan qaaday. Hadda villada si toosa waxaa kaga bilowday shir albaabada ay u xiran yihiin oo ay wada yeelanayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka oo isku dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha weli la isku mari laayahay ee doorashooyinka qof iyo cod, iyo sidoo kale arrimaha dastuurka wax ka beddelkiisa oo madaxda iyagu weli ay diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore lagu qancin weysanaa in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay tagaan ayaa ugu dambeyntii waxaa suura gashay in maanta si rasmi ah Villa Soomaaliya u yimaadaan dhowr sano oo ay ka maqnaayeen. Ujeedada ugu weyn waxaa in iyagu ay shirkaasi ama uu ka dhaco xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho si guud ahaanba beesha caalamka ay usoo farageliso. Balse madaxweyne Xasan oo arrimaha diiday ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey in Villa Soomaaliya shirka uu ka dhaco. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la wareegay guud ahaanba ammaanka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo cabsi xoogan oo dhinaca ammaanka ka qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalo hore aan idinkugu baahinay ayaa muujinayay Mahad Maxamed Salaad oo dhinac socda Axmed Madoobe, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni isagoo u galbinaya Villa Soomaaliya. Shirka hadda sida tooska uga socda Villa Soomaaliya oo madaxdu ay wada yeelanayaan, wixii kusoo kordhaa waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada.